إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وألفاظ من سورة نون والقلم. وقال قتادة: حرد، وهي قوله تبارك وتعالى: وغدوا على حرد قادرين. غدوadu المشي في أول النهار weeye. Marka way ka laheen waqadow, way jarmaadeen, calaa xardin ay calaa qasdin wa tasmiimin wa jiddin, qasad iyo go'aan inaynan masaakiintii aabbahood wax siin jiray aynan waxba siin ayay go'aan ka tahay. Calaa xardin ay jiddin fii anfusihim, waa ka dhab, waa ka go'aan aan laga noqonayn, ayagoo ay la tahay beertooda midhahooda inay awoodaan inay xasiliyaan, laakiin aynan ogeyn waxa Ilaahay xaggii ku maqan. Lafdigaa weeye. Niman waxay ahaayeen beerba aabbahood uga dhintay aada u weyn oo risqi badani ka yimaado. Aabbahood nin muxsina oo khayr badan buu ahaa. Waxaa caado u ahayd maalinta beerta la goynayo, midhaha laga goynayo, masaakiintuu isugu yeeri jiray, xaqooda iyo nasiibkoodana waa siin jiray. Sakaduna diinta Islaamka keliya oo diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiy keliya gooni kuma ahayne, ambiyado dhan baa la yimi. Usuulul cibaadaad oo dhan ambiyada waajib bay ku ahayd, hadday salaad tahay, hadday siyaam tahay, hadday sadaqa tahay. Waxyaalaha markaa masruucaadka ah oo mustanbataadka ahee midhaha soo dhashay dhulka ka soo dhasho ah.
Sida xubuubta iyo himaartoo kale, sakada waxaa laga bixiyaa markii la goynayo. Ayadu nisaab ma laha, xawl ma leh. Nisaab bay leedahaye, xawl ma leh. Nisaabkeeduna waa 5 wusqi, wusqigiina waa 60 saacan, marka 360 saac weeye. Marka sidaa markay noqoto oo intaa la ekaadaan, nisaab waa gaartay, marka la goynayaa la siiyaa. Marka aabbahood saasuu ahaan jiray. Aabbihii markuu geeriyooday bukhli baa galay. Xoolahan tirada badan ee masaakiinta aabbaheen siin jiray maxay nooga baxayaan? Waxaa la isku ballansaday inaan waxba la siinin masaakiinta. Masaakiintuna dacaaday u noqoto, waa yaqaaniin markii beerta la goynayee, waa imaanayaan iyaguna. Waxaa lagu tashaday aan hameenkii guurayno, aroorta hore intaynaba na soo gaadhinba aan ku kala baxno. Saasaa lagu tashaday. Waqadow calaa xardin qaadiriin. Waqadow, way jarmaadeen, calaa xardin bay ku jarmaadeen, ay calaa qasdin wa jiddin wa tasmiim, go'aanay ka tahay xaal ay yihiin, ay la tahay iyaga, qaadiriina inay awoodaan. Xaaladda iyagoo ah ayay jarmaadeen. Culammada qaar waxay ku fasireen calaa mancin, calaa xardin waxay ku fasireen calaa mancin, masaakiintii inay ka manciyaan wixii waalidkood siin jiray. Culamo kale waxay ku fasireen tafsiir kale calaa ghadabin wa xanaq, ayagoo ka cadhaysan wixii aabbahood yeeli jiray, xanaaq badanna ka qaba, go'aanna ku qaatay inay diidaan, haddana ay go'aan ka tahay ayay ka laheen marka jarmaadeen. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi yatakhaafatuun. Waa aayadda ka dambaysa. Aayadda ka horeysa, midda ka sii horeysa. Fainطalaquu, way baxeen, way tageen, wahum iyagoo yatakhaafatuun, ay asira waalkalaama, go'aanka ay qaateen ku hadalkiisa iyagoo siraysanaya, hadalkana hoos u dhigaya oo ka baqaya iyagoo socdoo guuraynaya dadka shanqadhoodu inay maqlaanoo dadku ay markaas soo raacaan oo yidhaahdaan maantaa beertii la goynayaa, iyagoo ka baqaya. Maxay siraysanayaan? Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, maanta miskiinba yuunan idiin soo gelinoo wax idinku soo gaadhin, intaynaba imaanba aan ku kala baxno. Waqadow way ka laheen calaa xardin, ay calaa qasdin wa jiddin qaadiriina, iyagoo ay la tahay iyaga aragtidooda inay awoodaan waxa ay dooneen oo ay xasishadaan wixii beerta uga soo baxay. Marka Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray yatakhaafatuuna, wuxuu ku fasiray yantajuuna asiraara waalkalaama alkhafiya, iyagoo ku faqayaan oo hoos u dhigayaan sirtooda iyo hadal hoose ay ku hadlayaan si aan loo maqal.
Waxay socdaanba beertii bay gaadheen. Inta ay waxaan ku jireen dee Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisiina waa dhinac kale. Beertii baaba kulligeed gubatay, eber waa baaba'dayba. Meeshii markay tageen carradiiba carradii maaha. Waxay u qaateen inay lumeen. Waliajli dalika Alla leeyahay falamaa ra'awhaa, markay arkeen beertoodii iyo sida ay noqotay, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu la daalluun, wallaahi iyo kuwa lumay baanu nahay, waa ka lunnay beertii. Markii sidaa la yidhi, nin waxaa jiray markii hore waaniyey, waana arki doonnaaye. Markay sidaa yidhaahdeen bay waxay ogaadeen meeshay dhex taagan yihiin inay beertoodii tahay. Markaabay waxay yidhahdeen bal ma aynaan lumine, naxnu annagu maxruumuun, kuwa maxruumiinaha nahay. Waxaa habboon bal inaan ka soo bilowno bilowga qisada. Suuraddu la kala kelimaday soo qabaneen. Qisadu waxaa weeye waxay ka soo bilaabatay aayadda 17aad oo Alla leeyahay innaa annagu balownaahum ay imtixannaahum, waan imtixaannay. Cidda la imtixaanayahay waa Quraysh. Waa la imtixaanaa dadka, nicmadana waa lagu imtixaanaa, niqamkana waa lagu imtixaanaa. Kamaa sidii balownaa aan u imtixaannay asxaaba aljanna ay asxaaba albustaan, dadkii beerta lahaa. Id waqti baanu imtixaannay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnaha, wallaahiyo beertoodii way goosanayaan oo midhihii bay ka goosanayaan. Musbixiina xaal ay yihiin kuwo waa bariisanaya, intay habeennimo guureeyaan oo aroortii tagaan oo beertoodii goostaan oo xaraystaan, masaakiintu ha u timaaddo meeshii oon beerteen waxna ku oolin, waxna ayna bannaanka oolin. Walaa yastathnuun, mana soo istathnoonin oo ma aynan odhanin layasrimunnahaa, markay dhaarteen iyada waa goosanaynaa in shaa Allahu ma odhan. Waliajli daalika baa qofku hadduu rabo inuu ka warramo wuxuu samayn doono fi lmustaqbal min aladab, waxaa ka mid ah inuu yidhahdo in shaa Allah, leannahu shay kastaayo mashii'adii Ilaahiy iyo iraadadiisay ku xidhan tahay. Kamitaan wax doonnay aynan noo hirgelin, soo ma? Idan in shaa Allahu dheh xataa laa taxnaf. Istithnihiina waa ka tageen. Intaa markay yidhaahdeen waqtiga ay ku ballameen inay meesha aadaan ka hortood, fadaafa calayha taa'ifu min rabbik, beertoodii waxaa ku degay nacam ay asaabathaa, waxaa asiibay oo ku degay musiibatun wa aafatun wa jaa'ixa, musiibo, aafo, jaa'ixa unbaa ku degtay, musiibaa ku degtay. Wahum naa'imuun, walxaal hum iyagu ay yihiin naa'imuuna kuwa hurdaya. Fiidkii horebaa go'aanka la gaaray, soomaa? Intay hurdayeen baa Ilaahay aafo ku diray. Waxa khayrka ahoo qofku ka caado yeesho, mancigiisa uu manciyo oo ku bakhaylo, musiibadeeday wadataa. Waa baaba'day beertii. Fa asbaxat waxay ahaatay beertii kasariimi. Kelimatu sariim waa noo iman doontaa. Saddex macnaa lagu fasiray.
Sariimka mar waxaa la yidhaahdaa insiraamu alleyli waannahaari. Saacado yar ka hor maalin iftiimaydaan joognay, insarama annahaaru wadahab. Maxaa yimid? Hamiin baa yimid. Bardu saacado ka bacdi walleylu yansarim can innahaari, soo ma? Labadoodu mid walba sibuu leeyahay. Hamiinku waa mugdi, maalintuna waa iftiin. Marka shabah baa ku jira beerta, marna hamiin lagu shabbahay, marna lagu shabbahay maalin lagu shabbahay. Wajhu shabahu waa xaggee? Waa laba weji: tagayur iyo isbeddel. Saacada ka hor beertu maa shaa Allah midhahay unbay saa ka siinaysa, saacada ka bacdina waa baaba'day. Sida jawigii maalintii aan joognay hameen u beddelay, wa bilcaks. Hameenka si khaasa waxaa loogu shabahay hamiin mugdi. Beerta masaa'ibada ku degtay gubatay noqotay, waa gubatay. Gubatana waa madowda. Beertay markii la yimid waa mugdi, waa mudlim. Maalinta haddii ay tahay shabahu, waxaa loogu shabahay kolka roobku do'o, dhulku waa wada cagaar, caws iyo caleen baa ku taalla. Markii jilaal ku dhacana waa engegaa, markaasuu wuxuu noqdaa wax qallalanoo jaafi ah. Beertii qoyanayd oo cagaarka ahayd waa xaab jaafiyaho qallalan weeye. Halkaa waa looga shabbahaya. Waxaa kaloo sariimka ka sariimi lagu fasiray beerta la gooyoo la guro, midhaha laga goosto. Markii midhaha laga goosto kulligeedoo la qaato, dee meeshii maxaa ku yaalla? Waa waxba. Beerta dhammeedba waxay noqotay beer midhihii waa hore laga goostay. Ee maxaa loogu tegay beer la goostay? Marka sidaa darteeda buu Alla leeyahay fa asbaxat, waxay beertii ahaatay kasariimi, mid ama gubatay ama engegtay ama la goostay noqotay. May oga waxa dhacay, go'aankoodii baa meel u yaalla. Aroortii bay isu yeerteen. Fatanaadow, way isu yeerteen, musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa bari gelaya, laakiin aan weli waa bariisan. Oo maxay isugu yeerteen? An iqduu, jarmaada, calaa xarhikum, go'aankiinnii adinkoo ku sugan jarmaada. Ama calaa xarhikum waxaa loo jeedaa ay bustaanakum, bustaantiinnii iyo jannadiinnii. In kuntum haddaad tihiin saarimiina, kuwa goosanaya oo midhaheedii xasilinaya. Saasay is yidhaahdeen. Waxa ka horreeya may oga iyo waxa dhacay midna. Waxaad ma mooddaa annaga hadda qisada akhrinayna inaan uga xog ogaalsannahay meeshaan hadda marayno iyo meeshay iyagu joogaan. Nacam, fantalaquu, way tageen. Waa la jarmaaday, waa la israacay. Fantalaquu, way tageen, wahum yatakhaafatuun, iyagoo ku sheekaysanaya waxay yeelayeen, haddana qarinayaan oo kalaam khafi ah ku sheekaysanayaan. Oo maxay leeyihiin? Anlaa yadkhulannahaa, yuunan soo gelin beerta, alyawma maanta, calaykum korkiinna, miskiinun, miskiin yuu inkugu iman. Intaanba masaakiintii imanba wax ayaga aan kala raranno, aan ku kala baxno.
Masaakiinta maxay u imanayaan? Meel waa hore beertii la goostay, wax joogan aan la arag, sooma? Sidaas bay ku sheekaysanayaan. Waqadow, way jarmaadeen, calaa xardin, ay calaa qasdihim wa jiddihim bay muxuu ahaa oo muxuu yahay kaasi masaakiinta inay ka manciyaan, iyagoo weliba xanaaqsan oo cadhaysan oo ka xun wixii aabbahood yeeli jiray. Qaadiriina xaal ay yihiin kuwa awooda waxay dooneen inay xasiliyaan, waxaa dhacaysa ma oga. Beertiiba markay tageen, meeshiiba waxba ma yaallaan, beerba ma taalla, waa meel gubatay. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen beertii, qaaluu waxay yidhi, waa beertii xasheela ka soo hoyaadeen waaya, saakana ku soo jarmaadeen, maba eberba wey. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa la daalluun, innagu waa lunnay, waa lunnay, waddo kalan qaadnay. Markii oon si fiican loo fiiriyey, dee meel la yaqaanay, wax lagu yaqaanaa weli ka muuqda, haba baaba'dee, ayay marka ra'yigii ahaa innaa la daalluuna ka noqdeen. Ay yidhi, bal inaan dhunna iska daaya, ma inaan dhumine, naxnu annagu waxaanu nahay maxruumuun, kuwa beertoodii nafcigeedii laga xirmaaniyey ayaanu nahay. Halkaa markay arrintu marayso, nin markii hore la teliyaa jiray oo yidhi, war waxaan ka jooga, ilaa dadku isku mid maahayn, laakiin laga batay, soo ma? Qaala awsatuhum, ay cadlan, kii ugu cadliga badnaa, kii ugu cadliga badnaa oo markii hore war waxaan ka jooga ayaa wuxuu yidhi, alam aqul lakum, miyaanan idiin odhan, lowlaa tusabbixuun, hal laa tusabbixuun watastakfiruuna Allah, ma aragtaa, watantahuuna cama aradtum. Kuwa tasbiixsada oo Ilaahay xusuusta oo Ilaahay maaragtay muxuu ahaa ee ka jooga waxaad doontaan, maxaad u ahaan weyseen? Intaa markuu xusuusiyey baa hadda la soo noqday oo la tasbiixsaday oo Rabbi loo towbad keenay oo la dembi dhaaf weydiistay. Marka halkaa waxaa ka muuqata ummad ahlu islaama inay ahaayeen, khaladkoodiina gartay, dabadeedna istikfaarsaday oo towbad keenay. Lacalla Allaha yucawiduhum, Ilaahay inuu beddel siiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, subxaana rabbina, rabbigiinna hufnaantiisa xumiyoo dhan uu ka hufan yahay, innaa annagu daalimiin, kunnaa waxaanu ahayn daalimiin, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, ay naxnu daalimiin baanu ahayn, dulmi baan samaynay, dulmi baan samaynay. Soo dulmiguna ciribxun uu leeyahay, soo ma? Fa aqbala bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarkii kaluu soo qaabilay, yatalaawamuun, iyadoo la is eedaynayo, hebelow adaa noo bilaabay, hebelow adaa noo maartay, adaa waxaan hebel ayiday, adaa saas yeelay, haddaan saa ma noqoteen. Talaawum. Laakiin talaawumku muxuu tari? Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa weylana, shallaytadayadee, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn daaqiin, kuwa duqyaan galay, dulmi galay, ghaafiliin noqday, nicamkii Ilaahay aan ku shukrin ayaannu noqonnay. Casaa rabbunaa, rabbigeennu wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noo beddelo, khayran minhaa, tii naga gubatay mid ka khayr badan. Innaa ilaa rabbina raagibuun. Maaragta, innaa annagu ilaa rabbina, rabbiga yaga intii ka ah, raagibuun, ay fii badaliha lahum fi ddunyaa, intaan adduunyaba la gaarin ee aakharaba la gaarin, Adduunyadaba Ilaahay inuu noo beddelo ayaannu Ilaahay ka rabnaa oon ka doonaynaa oon ka rajaynaynaa, weliba rajo kalsooni ah. Intaa markii la marayo ayaa Alla wuxuu yidhi: kadalika alcadaab, ay kamaa balownaa haaulaa, oo cadaab adduunyiyo cuquubo aan u dhadhan siinay beertoodii inay baaba'do ayuu alcadaabu ahaaday. Oo qof kastoo nicamka Ilaahay ku kufriya cuquubo adduunyo wuu la kulmayaa. Amaa kii ka towbad keena intaabaa loogu simi, kii ku sii madax adkaada cadaabka adduunya mid ka xanuun badan baa dambeeyo oo cadaabkii aakhare ah. Waliajli dalika yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wala cadaabu alaakhirati akbar. Cadaabkii aakharo ayaa ka weyn, low kaanuu yaclamuun, hadday ahaan lahaayeen kuwa og. Kelimaadkaasoo marka shiikhu kelima kelimo u soo qabanayey. Meeshii ay yidhaahdeen innaa ladaalluun, ay adlalnaa makaana jannatina, waa ka lunnay meeshii beertayadu ku taallay. Wa qaala hayruhu, lafdigaa hayruhu damiirku wuxuu u noqonayaa Cabdillaahi bni Cabbaas. Wa qaala hayruhu ay hayru bni Cabbaas kaasariim, faasbaxat kaasariim lafdigii ahaa. Faasbaxat kaasariim fadaafa calayhim طaa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kaasariimi. Qaala Ibnu Cabbaas kalleyli alaswad, sidii hamiin madoobay noqotay, waa gubatay. Wa qaala Athawri mithlu zarci idaa xasad, mid la goostay, midhihii laga goostay, ay hashiiman yaabisan, waa markii maalinta lagu shabaho, waa engegtay, waa qallashay kulligeed, hashiim iyo xaab dhulka bay noqotay. Waa dhowrkii tafsiir oon sheegaynay oo lagu fasiray sariimka. Qaala wuxuu yidhi hayruhu ay hayr Ibni Cabbaas, sidaan soo sheegnay, ka subxi oo kaley noqotay, insarama min alleyl ay inqataca wainfasala min alleyl. Subxii waa tegey, muxuu ahaa, waa kala go'een, hameenkii baa tegey, subxii baa ayaa jooga, maalintii baa joogta. Kaasubxi insarama min alleyl walleyli insarama min annahaar. Marka insiraamka iyo kala baxay kala baxayaan xaaladdii beertu markii hore ahayd iyo xaaladday noqotay. Hamiinka waxaa loogu shabbahay waa gubatay, way madowdahay sidii hamiinku u madoobaa. Maalintii waxaa loogu shabbahay sidii dhul qalalay oo engegay oo xaab noqday way kalay noqotay. Wa huwa ayضa kullu ramlatin insaramat min mucdami aramli. Ramliga waxaa la yidhahdaa ciidda bacaadka. Mar way iswada haysataa, marna waa kalo go'an tahay oo waxbaa u dhexeeya, oo halkaabaad xoogaa kuusan ku arkaysaa, soo ma? Intaan kaloo dhexe waa dhul si kale ah, xaggaana wax kalead ku arkaysaa. Macnihii waa maxay? Iyadoo gubatay bay kala kuus meel si kale u noqotay. Beertii awal wada xiriirtay oo geedaha iyo cagaarka iyo midhuhu saa u laalaadeen, saa unbay noqotay. Waasariimu ayضa almasruumu. Sariim markii la yidhaahdo siiqadiisu waa ismu faacil, laakiin Bimacnaa almasruum oo ismu mafcuula, beer la goostoo mirihii laga goostay. Markaasuu amhilo la mida keenay shiikhu, mithlu qatiilin wa maqtuul. Qatiil waa ismi faacil calaa siiqati ismi faacil, maqtuula la yidhi, nacam, bimacnaa maqtuul. Ayib, saasoo kale la mid tahay. Baabu cutullin bacda dalika zaniim, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala fii awali suura, awaa'il suura, aayadda 13aad. Waxaad ka soo bilowdaa: falaa tudici almukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Nimankii mushrikiinta ahaa oo Quraysheed ayaa nabiga waxay la galeen waxa la yidhaahdo mufaawadaat. Marba waxbay ula yimaadaan. Mar waxay leeyihiin: Maxamedow, hal aan si aan yeelno, bal mar adigu ilaahyada yada nala caabud, marna ilaahaaga aan kula caabudno. Haddii ilaahaagu xaq yahay, nasiibkiisii waa ka qaadannay. Hadday kuwa iyagu xaq yihiinna, annaguna nasiibkayaga, adiguna kuwaanaad nasiibkii ka qaadatay, iyo wax la mida. Gaaladoo dhanaana saas ilaa yowmina haadaa way jiraan. Mufaawadaad baa lagula gelayaa, waxyaalaha qaarkood waa lagu daynayaa, waxyaalaha qaarkoodna waa lagaa soo dejinayaa. Hal mar haddaad soo degto lagala hadhi maayo ilaa diinka bannaanka lagaa dhigo. Marka nabiga waa la waxaa la yidhi: falaa tudic, ha ateecin, almukadibiina, kuwa mukadibiinta ah ee kufaarta ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba beeniyeen iyo xaqii Ilaahay ee Rabbi ka soo degay. Wadduu, waxay doonayaan, low tudhinu, inaad soo degto, fayudhinuuna, ayaguna ay soo degaan. Dee iyagu wax qaymalahay ka soo degaan baanba jirinba, soo ma? Cidda la raba in la sambirirxiyo oo dhulka la keeno waa cidda sarraysa oo waxhaysata, waa nabiga iyo muslimiinta guud ahaan waa saas. Qolo khaasa oo ugu dhib badnayd ayaa jiray, lama sheegin magiciisii, laakiin tilmaan baa laga bixiyey. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaaf, mid kastoo dhaar badana ah, mahiinin, liita cinda Allah, hammaazin, wax durid badanoo dad ceebayn badan. Hamsiga iyo lamsigu waa dadka carabka iyo isha iyo hunuda dadka ku ceebeeya, waana dad liita. Mashaa'in binamiim, namiimo la socod badan. Namiimada maxaa la yidhahdaa? Warka dadka loo kala qaado. Kanaad war ka qaadee, kaasaad geyne, waa ka qaadee, ku kalaad geyne, adduunyadii dhan buu isku gubayaa, beelo gubuu noqon, beelo dhan buu isku gubi warka uu qaadayo. Mannaacin, mancin badan oo diidmo badan, lilkhayri, khayrka diidmo badan, muctadin, xadgudub badan, asiimin, dembi badan, cutullin, madax adag oo wax khayra aan aqbali karin, oo muxuu ahaa caasi ah. Bacda daalika, intaa ka bacdina, zaniimin, garac ah. Zanamada waxaa la yidhaahdaa kolmaha ariga qoorta uga soo baxa, waa ziyaado, ridii ziyaaday ka tahay. Qoomka uu u nisbo sheeganayo, uu ku abtirsanayo, kama tirsana. Tilmaamaha xun baa lagu tilmaamay.
Ninkaana waxaa lagu sheegay nin la dhihi jiray Waliid ibnu Mugiira, ninkaabuu ahaa Khaalid ibn al-Waliid aabihi. Min Bani Makhzuum buu sheega jiray, walaysa minhum. Min Bani Makhzuum min Quraysh walaysa minhum. Tilmaantaas baa laga bixiyey. Marka zaniim maxaa loo jeedaa? Cutullin bacda dalika zaniim. Nacam, cutullin ay ghaliidin jaafin, ghaliid qalbi adag oon qalbigiisa khayr ku jirin ee qallalan, ahlu naarka sifaadkooda weeye. Ayib, Mujaahidun wa huwa ibnu Jabrin can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma, waa sheikhiisi Cabdullahi bni Cabbaas. Mujaahid mufasirna waa ahaa, muxadithna waa ahaa, tafsiirkana Cabdullahi bni Cabbaas buu ka qaatay. Saddex jeer ayaan Qur'aanka u cardiyey buu yidhi, macnihiisuu sheegaya Cabdullaahi bni Cabbaas. Maa min aayatin ilaa wa aqifu cindaha wa as'alu canha. Cabdullaahi bni Cabbaasna baxri buu halkaa ku ahaa. Nacam, xabru hadihi alumma. Waliajli dalika Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray: ida jaa'aka tafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Tafsiirku hadduu kaa soo gaaro Mujaahid kugu filan, labada gacmood ku qabso. Marka Mujaahid can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma cutullin bacda dalika zaniim. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: rajulu nin min Qurayshin ah, yacnii sheeganaya inuu Quraysh yahay, lahu zanama, kolon buu lahaa, mithla zanamati ashaati yucrafu biha, waa lagu yaqaanay. Laakiin tafsiirkaas marka ah muxuu ahaa inuu garac yahay oo garacnimo loo akhriyayo, loo maaragtay loo qarinayo ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa mashhuura, kama mid ahayn kolonta ama ha lahaado ama yuuna lahaanine, lam yakun miman yantasibu ilayh, cidduu nisbo sheeganayo kama dhalan. Waliajli dalika qofka sumadda halidee lagu calaameeyo, khalaas, sharaftii iyo taki. Qof aan nasab lahayn ma hadli karo marka dambe. Qur-aankii baa fadeexeeyey. Waliajli dalika culummadu qaarkood waxay yidhahdeen: daciyun yantasibu ilaa qowmin laysa minhum. Daci waxaa la yidhaahdaa qofka sheegatada kama mid aha, kama dhalan. Carabtu markay rabaan inay ku caayaan, fulaan daci, la isugu soo noqon maayo. Meel sharafi joogtaba maba iman karaba, maba iman karaba, duurkiisaasuu iska gelaa. Odayaasha Soomaaliduna waxay ahaayeen ayaga naftoodu, Soomaalidu ayaga naftoodu waa dad cajiiba. Waxay dhihi jireen wacalka midna goob ku dhalad baa la yidhahdaa, midna gogol ku dhalad. Goob ku dhaladku waa isyaqaanaa, dadkana kuma saqajaamo. Fitnada dhani waa midka gogol ku dhaladka ah, dadkiina kama mid ahaa. Markaasuu wuxuu noqdaa qofka dadka ugu edabta daran, diintana ugu neceb. Nin odayahoo mid nin buu ku durayay, markaasuu yidhi wacal kulaha, wuxuu yidhi aabbihii waa neceb yahay, hooyadiina waa neceb yahay, tolkiina waa neceb yahay. Aabbihii waa neceb yahay oo aabbihii ma dhalin, hooyadiina waa neceb yahay oo si xunay ku keentay, tolkiisana waa neceb yahay oo kama dhalan. Ninkuu sidaa ku yidhi hadal damba kama soo bixin. Shibuu yidhi ninoo marka waxaa weeyaan malaha waxaa weeyaan meel uunan ka filanayn buu ka yimid moogta.
Bardu farahana waa lagu fiiqfiiqi jiray oo u dhammaata. Marka daci marka kaasaa la yidhahdaa daciyun, daci yantasibu ilaa qowmin laysa minhum. Zanamadana xaggee laga keenay? Kolonta ariga qoorta uga taalla dhuunta, maaragtaa, waa wax uun ziyaado ahoo ka ziyaado ah neefkan arigaa dhammaystirkiisii ka ziyaado ah, nafcina ma leh, oo xataa maqaarka waa laga gooyahaan u malaynaya da ariga maqaarka laga bixiyo kuma sii taalo, khalaas, saasoo kale buu yahay. Marka Macbad ibnu Khaalid qaal qaala samictu Xaarithata ibna Wahbin Alkhuzaaciya qaala samictu الnabiya sala allahu alayh wasalam. Xaaritha waa saxaabi. Nabigii baan maqloo yaquulu odhanayo: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegaynin, biahli aljanna, ay bisifatihim, sifadooda, kullu daciifin mutadacifin. Dacfigani ma aha dacfu albinya walaa dacfu alshakhsiya, laakinahu mutawaadic, laakinahu mutawaadic, yatawaadac lilah, isma weynaysiiyo, waana cafi badan yahay. Laakiin dadku qofka saasoo kalea waa doqonay yidhaahdaan, soo ma? Waa doqonaa laga dhigaa, dadku waa daciifsanayaan, qayma uma yeelayaan, ma aragtaa? Kullu daciifin mutadacifin ay yastadcifuhu annaasu litawaaducihi. Markaasuu nabigu yidhi: low aqsama cala Allaahi la abarah. Hadduu Ilaahay ku dhaarto yidhahdo wallaahi Ilaahay sidaa buu ii samayn, isagoo ku kalsoon karam Allahi tabaaraka wa tacaala bibirihi, Ilahay waa u baarinimo samayn. Xadiid noocaasoo kale wuuna soo maray. Nin la dhihi jiray Anas ibnu Nadr oo saxaabi ahaa oo ku maaragtay muxuu ahaa ku shahiiday Uxud. Waa ninkii muslimiintu markay jabeen keligii qaabilay mushrikiintii, la diridhay ilaa aysan wejiga ka bixiyeen markay dileen kadib. Gabar walaashiisa oo Rubayic la dhihi jiray binti Nadr oo Anas ibnu Maalik eeddadii ahayd ayaa iligay gabar ka jebisay. Ciddiibaa waxay dalbeen qasaas, hanaloo qasaaso, iliga hala jebiyo. Waa la jebina ficlan hadduu jabayo oo la jebi karo, mawdicii laga jebi karo. Nabigu waa ka shafeecay inay qaymihiisa iyo irshigiisa qaataan, waa diideen. Markii ay noqotay in la jebiyo ayuu yidhi: wallaahi laa tuksar haniyata Rubayic, wallaahi baan iligeeda la jebin ilaa nebigu yidhaahdo yaa Anas. Waa nin dee lagu tuhmi maayo munaafiqnimo. Yaa Anas, fii kitaabi illaahi alqisaas. Intaa markay joogtaba waa raalli noqdeen, raalli baan ku dhahay irshiga inaan qaadano. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: dadka waxaa ka mid ah man low aqsama cala Allaahi la abarah. Dadka sifadoodu sidaa yihiin, mutawaadiciinta, laa yactaduun, laa yadlimuun, wayasbiruun wayacfuun, oo dadku u yaqaaniin waa doqon. Ya qolaa waa wax isku qabsatay, markaasaa nin shiikha loo keenay. Ninkii shiikhaahii baa kala xukumay. Cadligu siduu ahaa buu yeelay, cadligu siduu ahaa buu yeelay. Kii laga xukumay baa wuxuu yidhi: maya, xukunkaas ma xalaaloobin. Ninuu dareemayo hebel kale, shiikh hebel intuu ka imanaya qaraabo yihiin. Kii baa yimid marka uu lahaa sheekh hebel hadduu ilaa uu ka yimaado. Kii baa yimid, warkiina wuu maqlay, gooni buu u ballansaday. Maxaa tiri? Sidaa iyo sidaa. Maxaad ku dacwootay? Sidaa iyo sidaa. Dacwadii buu u toosiyey, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh.
Ismana aanan arag. Waa laysu yimid. Kiibuu marka dacwadii uu toosiyaba sidii ku dacwooday, siduu ku dacwoodayay ma jirtaa? Waa jirtaaha la yidhi. Asagiibuu u xukumay. Kii kale baa yidhi sheikh hebela shala xukumay, doqon iyo diinkeed isla tuur buu yidhi. Soo ma? Marka cadligii muxuu noqday? Doqonnimo iyo tawaaducii. Soomaalidu waa saas, soo ma? Soomaalidu waa saas. Marka wallahu almustacaan. Qofka marka sifaatkaas lehi waa min ahli aljanna. Low aqsama cala Allahi la abara. Markaasuu nabigu yidhi alaa ukhbirukum biahli nnaar? Ahlu naarka miyaynan idiin sheegaynin? Kullu cutullin weeye. Cutulligiina maxaan ku soo sheegnay? Khaliid jaafi, qalbigiisu engegan yahay, naxariis aan lahayn, khayr aan aqbalin, shar mooye ayna wax kale ka imaan, waxaan sharahayn lagama rajeeyo. Jawaadin mustakbirin. Nacam. Mustakbir, labada kelima waa isku macno dhow yihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray jawaad yajmacu alamwaala walaa yunfiquha fi lkhayri, iyo macaani kalena waa lagu fasiray. Labada kelima inay isku macno yihiinna. Nacam. Nacam. Hoos sheikhu wuxuu ku fasiray jawaadin shadiid asawti fi shari, shiriir, mutakabirin mukhtaal fii mashihi, kibir iyo isqaadqaad. Rabbina ma jecla sifadaas. Baabun yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastadiicuun. Ayib. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Nacam. Maalinta qiyaame waa axaadiistaas qaarkood Kitaabu Aliimaan ee Muslim ee Ramadaankii aan akhrinay axaadiis ah baa ku jirtay, qaarna halkan bay yaallaan. Maalinta qiyaame Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqigiiba waxaa loo leeyahay qolo walbaa waxay caabudi jirtay ha raacdo, qolo walbaa waxay caabudi jireen inay raacayaan, naartii bay ku aroorinayaan. Waxaa isu soo haraya muslimiintii iyo munaafiqiintoodii iyo ahlu kitaabkii oo yahuud iyo nasaaro ah. Yahuud iyo nasaara la weydiin, adinku yaad caabudi jirteen? Waxay yidhaahdaan, waxay leeyihiin Cusayrkii ibnullaahi ahaa. Waxaa loo leeyahay kadabtum, been baad sheegteen. Waxa lagu beeninayo waa Cusayr inuu ibnullaahi yahay, inay caabudeen lagu beenin maayo. Been baad sheegteen. Ilaahay walad iyo zawjo midna ma samaysan. Maxaad doonaysaana la leeyahay marka? Ilaahay waa oonnay, waraab baan rabnaa. Naartii jahannama biyo loogu suuraynayaa dhalanteed.
Dhulka saxraha markaad joogto oo bannaanka ah, halka waxaa kaaga muuqda kulaylka jira awgeed wax biyo u eg. Markaasaa la leeyahay waa kuwaase miyaydnan ku aroorayn? Waa aadayaan, ase naartii ku daadanayaan. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli naar. Nasaara sidoo kale. Muslimiinta waxaa loo leeyahay marka adinku yaad sugaysaan? Dadkii waa kala tageen, qolo walba ciddii caabudayay raaceen, yaad adinku sugaysaan? Annagu Rabbiga yagaan sugaynaa baa la leeyahay, bay leeyihiin. Dadkan kale adduunyada markaan ugu baahi badnayn baan khilaafnay oon ka tagnay, annagoo yar oo tabar yar oo xoolo yar baan Ilaahay ka doorannay, soo ma? Ma maantaan marka raacaynaa annagoo adduunyadii saa ugu khilaaftay? Rabbiga yagaa sugayna. Sifo aynan aqoonin baa Rabbi ugu iman. Markaa buu leeyahay ana rabbukum. Waxay leeyihiin Rabbiga yaga waa naqaan, mana ka zuulayno halkan ilaa Rabbiga yagu noo yimaado. Sifaday ku yaqaaneen oo ay Qur'aanka iyo sunnada ka barteen ayuu ugu iman. Markaasay leeyihiin anta rabbuna. Sujuudaa la amraya marka way sujuudayaan. Qof kastoo Ilaahay dartii u sujuuday maalinta waa sujuudayaan. Munaafiqiintii riyaa iyo sumca u sujuudi jiray ma awoodayaan. Dhabarkaad aragteen waa xalaqaad isu sursuran, wuu soo laami karaa waana toosi karaa. Waxaad garanaysaa xibnaha yaga iyo jasadka yagoo dhan ba in cibaado loogu talagalay oo cibaado loo abuuray. Qoladii ku sujuudi diiday wuxuu noqonayaa hal hal, wuxuu noqonayaa xalqo, ma soo laamayo. Tii baa Ilaahay ka hadlaya oo Rabbi wuxuu leeyahay sifadu marka maxay tahay ay Rabbi ku yaqaaneen? Yowma yukshafu can saaq, yowma yukshafu can saaq, maalinta la faydayo saaqa la faydayo. Tafaasiir kala duwan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah tafaasiirta lagu fasiray ayib, waxaa ka mid ah yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Marka waxaa loo jeedaa baa la yidhi maa yakuunu fiihi, ay fii dalika alyowmi min alahwaali waalzalaazili waalbalaa'i waalimtixaani waalumuuri alcidaam, shidooyinka maalintaa weeye. Waxaa kaloo lagu fasiray can amrin cadiim. Waxaa kaloo lagu fasiray shiddat alamri iyo wa jiddihi. Waxaa lagu fasiray alamru ashadiid almufdic min alhawli yowma alqiyaama. Waa isku dhadhow yihiin intaasoo idil, intaasoo dhan waa culummadii mufasiriinta ahaa. Waxaa lagu fasiray can nuurin cadiim yakhiruuna lahu sujada, nuur aad u weyn weeyaan oy sujuudayaan. Waa xadiid nabiga laga wariyey oo Abuu Muusa Alashcari laga wariyey, laakiin sanadkiisa dacfi ku jiro, aayaddiisuusa waafaqsan yahay. Yowma yukshafu can saaq. Xadiid buu keenay marka Cataa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Abu Saciidin Alkhudri magaciisu waa Sacd ibni Malikin Alkhudri Alansaari. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama oo yaquulu odhanaya: yakshifu rabbuna can saaqihi, Rabbi wuxuu faydayaa can saaqihi, Waa miday ku garteen, sifaday Rabbi ku garteen weey. Fayasjudu lahu, waxaa u sujuudaya kullu mu'minin wa mu'mina, mu'min kasta iyo mu'minad kasta oo sajaduu lilaahi caza wajal. Fayabqaa, waxaa baaqi ahaanaya kullu man kaana yasjudu fi ddunyaa riyaa'an wa sumca, intii u sujuudday dadku ha ku arkeen inaad tukato ama ha ku maqleen, maxay u tare? Fayadhabu, wuxuu doonayaa liyasjuda, inuu sujuudo, fayacuudu dahruhu dabaqan waaxida, hal lafaho saa u taagan oon soo laamayn buu noqonayaa. Waliajli dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku yidhi: yowma yukshafu can saaqin, maalinta la faydayo saaq, wayudcawna, loogu yeedhayo, ila sujuudi, sujuudda loogu yeedhayo, falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan. Khaashicatan, xaal ay tahay mid ay daliila tahay, absaaruhum, indhahoodu, tarhaquhum, waxaa daboolaysa wejiyadooda, dillatun, dilli iyo ihaana. Waqad kaanuu, waxaa dhab ah inay ahaayeen, fi dunyaa yudcawna, kuwii loogu yeero, ila sujuudi, sujuudda loogu yeero, wahum saalimuun, walxaal ay ahaayeen kuwa saalimiin ee nabadgalay oo sujuudi karay. Markay sujuudi waayeen ama liamrin aakhara ligayri illaahi ay u sujuudeen, tanay ka dhaxleen inay maanta sujuudi waayaan. Sidaa darteed marka sheikh la yidhaahdo Ismaaciili oo kitaab la yidhahdo Mustakhraj leh, Axaadiisu Saxiix, ayaa wuxuu yidhi xadiidkan iyo aayaddu way iswaafaqsan yihiin, laakiin kashfigu kashfigaa naqaan maaha, saaquna saaqaa naqaan maaha. Rabbina waa ka nasahanya inuu makhluuqiisa shabaho. Xaalad ay Qur'aanka ka akhriyeen, sunnadiina ka akhriyeen, ahlu iimaankuna ay maalintaa fahmahayaan waayo oo Rabbi leeyahay caza wajalla. Waxbaa markaa isku luglugoyn inaad awisho amaad meelo kala aado. Nacam. Ma la gaaray? Ayib, naktafi bihada alqadri ونقتصر عليه، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.